Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiini Hamkiis aheyd oo idinla kulanto wacan oo wanaagsan. Subscribe, like, share inta weynikan ilaga rabaa waa dhiirigelinta, waa dhinaciina. Maanta waxaan wadaa, maxaa la dhihi jiray, sadaqa inaan ka hadalno. Sadaqa waxaa waaye wax walba oo fiican oo aad sameysid waa sadaqe, even the smile, misena qofka walaalka eh oo aad u smile garis mise aad u qosashid waa sadaqo. Maxaa kaleeto jira wax la yiraahdo sadaqatul jaariya. Sadaqatul jaariya, maadaama sadaqooyinka kale ay dhammaanayaan, sadaqatul jaariya ma dhammaato. Sida cunug ada u akhrisay cunugaaga mise cunug kale agoon iyo wax saas ha ahaado, qof aad siisay cilmi, farsamada gacanta, maadi waxa aad siisid oo fiican oo wanaagsan oo diiniyan ah, adoo diinta faafisay, inaad dhistid meel oo biyo laga cabo, inaad masaajid wax ku darsatid, mise iskuul, misena isbitaal, misena adigoo, maxaa la dhahaa, materialska lagu akhristo oo Qur-aanka, waxyaabaha qalinka, buuga dhiibtid, waxyaalahaas oo kale kaama dhamaanayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Sadaqatul jaariya waa saas. Marka waxaa waaye sadaqatul jaariya ilaa iyo aad ka dhimanaysid way ku shaqeynaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa jirtaa oo aan rabaa inaan ka hadlo wax la yiraahdo sin jaariya mise dambi oo jaariya ee inuu jiro oo aan ku wadna anaga meel la yiraahdo TikTok. Aad iyo aad TikTok waxaan ka wadnaa wax la dhahaa dambi jaariya. Dambigana asagana si walba hadaa yeesha aan dhammaanaynin. Heesahan iska duwayna, aan iska jaaseyn, mise heesaayaha fanaaniinta, codkaaga ma harayo. Every time waxaas uu kaa harana waxaa waayo dambi jaariya ah. Markan isku maxaa la jiray si fiican horta waxaa la isku fahansiiya diintan. Dad badan aa muslima laakiin fahansaneen diinta maxay tahay. Soo dambiga jaariyada aan iska yarayno, maadaama waqtiga la dhimanayo cidna aysan garanaynin. Sadaqatul jaariyana aan badsano, insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.